Bismillah. Wayba dhisahayna geega dugsi quraan. Dugsigun oo inta koran hasiin bandhiki, wayba kiyaale Boolojay meeliley. Wayba lan dhisahay maamo dhimati, Ilaahay naxariis, qabrija waansa lan kuweele. Maamadaas oo laka magacaabo Doctorayse Aashe Abdow Karaama yaleere. Ilaahay naxariis, qabrija waansa lan kuweele. Do'aadiya dhimanta intahanku do'aay doon hoob Ilaaheera. Video kanoona la socda ki gabro magalka lanka taragalayo qolka kaasni suun may lanka taragalayo gabdho. Video kanoo la socdaasa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way roogne tuuliyay Baydhabo hoos kooyaan tuulo kamid ah. Geega way bilawnay saata video ka hor dhaaga isna kaaragaasan dugsi quraan. Maalinkun lanki kutaabta inka meeriyaay baalana fadhiyahayti Boolajaaya roogni madiinu siin lahayni dugsigii maylan halayha dhul masaajid abooje waqaf ndhiibidi dhinigii binaaway tiyaatana dugsigunka dhisayn mayti maylaka dari magaaje Ya.
Mugaw. Mugaw.
Waylana insha Allah dalaale yaa la hadaleen maamo dhimati yalan wagafi, Ilaahay dartiisna lanka dhisi, Ilaahay qabrija nuuri an nuuri natil fardowsana anka bishaaray yalena onoona la jarna. Sheekh Mukhtar sidiis waa ogda waa titoosiyahin maalinkeena baalana surunyi eena mow kaasawsa sheekhul kulli kan gadaalkana surunyi hooluwada. Waylana insha Allah dad badan oo ila samafala dugsi fadaana masaajidkoona nin habay fadaana leh, lanki Ilaahay dartiis walan labaha fadaawna wayn dhise sa alla sidii usmadaas handal badan lanku suubiya. Waysin koodsaday codsi oo page-ku inti follow garaytan dhiniga YouTube-ka, dhiniga TikTok, walba lan shal reebna. TikTok hata may maraa 22,000 hordhaan ani gaalkaas galsanayni nambari i wala saare iska markiiba qalab dhug way yiraayilay lan lakatiinay lijeebay haanga la kuweelay inamuyo dhawaw.
Samafale dhow horta mayba eray dugsigan horta amantuna gadkuna gelina muslimiinta bandhigni bil yaa ku wareegatay kaale bil lamaad hata ku guda jarna. Mayba laa kulley maamadan maalinka iyo ardaydis idba anku do'aysitee lahaa maalinka geedagii hoosis oo tuweerkaay fadhiyay ardaydis oo qur-aankanka meeriyaay geega farhad meelu qobadow male. Mayba sidii siinba argahaytan lama qol, qolko bilaante iyo qolko megelka ya dhismadiis dareerta. Haddii Ilaahay rona hooba dugsigan ha gebagabaabo shamiindadiisi walaaja soolarje adduunyadiis lahaan dhamaayona sidaa malahan surmi doon haddii Ilaahay mayba lahaa ardaydi i maalinkii mayba do'aa ma ee roobta link weele lahaa lankii dugsigan han dhiibidi.
Eed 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 aan mahadsanyihiin namuyo aragaytan ardayda ani fasay maalinka hataa munkusugna geeg meelehe fasahantin waqtigiuna dugsiilay tahayne hooba geega lankoolay dhamada wababa hebela dhamada yaleeraay unoo iyaalena fasaaga bala fadaay maalin ha dhawaaw. Kulley iyaalka geega horta adoo fasaane la fasay. Kulley fasaaga adi kuro adi haytay galadkii una galay horta kulley ka raali geliye ha dhawaaw kala.
Illah aayadda mayba akhriifaday tumunka sifaadka muuminiinta ka sheekayaas oo Ilaahay maabuuda eri tumunkaas sifa lanki laku hela jinilanka bishaaray Nabi Muhammad la farmi. Tumunku walaadna maybuaha mayba ka dhaha jirate muslimiinta migilka iyo bilaanto oo wala sadaqaysadaayan iyonaytay rijaalo migilka wala sadaqaysadaayan ya Ilaahay maabuuda amaani suu aayadan tange ya akhrii doon insha Allah. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Maamada dugsigaan nin dhisti un oba iriidin fadheena noo qaaday oo dugsigaan nin dhisti, Ilaahay janaatul firdowsanka bishaara inuuna kala jarna. Gabrisha waansa Allan kuweela, miisaansha Ilaahay ku ulusaay, siraadka Ilaahay ku gudbi, janaatul firdowsi Ilaahay ku waraabi, hoolki Nabi Muhammad oo muuminiinta migilka iyo muuminaadka bilaantee ku waraabeen Ilaahay meele yaan ku waraabi. Samafaleegi oo hoolintan ay ka shaqeynaysun ajar Alle kasii iyo widaashay anta ka gaabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Eedi eedan mahadsanyi, unoo isku duubangnana waylana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.